Ciwaankaygana waa aragtiin. Maalmahan waxaa socota colaad iyo balaayo iyo maaragtay inaynaanba bislayn baa muuqata, inaynaan bislayn, nabad u bislayn, nabad rabin, inaynu kala qaybsanaano, qabiil u shaqayno, gumaysi ina wato, waddankeenna aynaan wax nololah aynaan samaysanin baynu hadda usoo jeensanay Soomaaliyeed. Taasna way muuqataa, way caddahay. Hadda dadkan dibadda jooga balaayada ay wadaan iyo fidmooyinka lagu qoraayo Facebookyada iyo colaada hadda kow la abuurayo weeye. Horta maanta waxa isoo geliyey oo aan heestaasna usoo qaatay, waxaa hore waxaa loo yidhi: ninkii waansan baa waansan, ninkii Ilaahay waaniyo baa waansan, ninkii Ilaahay uu jidkasan la doono buuna hanuuniyaa. Hanuunka Ilaah baa iska leh, hanuunkana Ilaahay baa haya. Ummaddan waxaan u malaynayaa dad badan oo Ilaahay khaatumadii ka qaaday oo fidmo ku jira oon is ogeyn inay jiraan. Rabadaan baa soo dhow, bil barakaysanaa lagu jiraa. Haddana waxaad u malaysaaba kow iyo hadda in balaayo iyo colaad iyo isku dir iyo cay iyo kicin iyo maaragtay wax aan loo joogin iyo meelaan la filaynba hadda in laga degtay oo laga diga rogtaad moodaa. Waxaan marka ku baaqayaa oon leeyahay, Soomaaliyey, hala runta ha laysu sheego. Runta isuma sheegnay, runta ha laysu sheego. Waddankan ama aan gadno oo dhiibno oo Carab iyo Etoobiyaan iyo Kenyaan aan siino oo iibino, oo sida aynu ugu nahay halkan dadka martida ah ee sharciyada la siiyey markay qorayaanna xaggee kasoo jeedi jirta la dhaho, aynu ahaano oo waddanka aynu ka noqono, isagana wareejino. Haddayan ahayna aynu waddankeenna innagaa leh, innagaa Ilaahay inoogu beeray, innagaa Alle ina siiyey. Weligeena qabiil iyo maaragtay sidaa waa u kala deganayn, waana ku barwaaqaysnayn, waynu waddankeenana waan jeclayn. Inaan marka maantay qabiilo hadba Carabi ay meel naga soo gasho, oo hadba Carabi annaga na raadiso, oo hadba Carabi qoladii ay isleedahay markaas waad kicin kartaan ama maaragtay markaan iyagaa xaggooda aad allaylehe fidmo ka abuuri kartaa oo waddanka ku dumin kartaa, in hadba la galo oo Carabi annaga ay nagu ciyaarto, oo Carabi garashadeeni iyo maskaxdeenni iyo miyirkeenni ay kolba dhinacay rabto u gedgediso, sidii boombalo ilmo yar uu wato camal oo ciyaarsiinayo inay naga dhigaan. Calaykum asalaam abay Cali walaalkay. Waxa weeye, waxaa horta waa nasiib darro. Carab intay si kasta noogu fekertay, hadday si kasta noo baabi'isay, hadday 30 sanona haysatay, hadday isku kaayidirtay, weli way qanci la'da, weli way qanci la'da, because waxay aragtaa dad aan diyaar ahayn, waxay aragtaa dad qabiilkii uu kala weynaaday qarannimadii, dad qabiilkii qarannimadii kala weynaaday bay aragtaa. Qofka hadduu duloobana adna waa sii duleynaysaa, hadduuyan ismuujinina adna waad sii aasaysaa. Qofkii muuqda ama ismuujiya ama waddan jacayl ku jiro baad adigu aad jeclaataa ood wax la qabataa. Laakiin hadda waxaa muuqata Carabi dhinac walba wax walba way isku dayda, doorashooyinkeenay faragelisay, wax walba ay samayn karto way samaysay. Maanta waxay taagan tahay inay inagu celiso 91-kii iyo meelihii ka xumaa iyo wixii ka horreeyey, oo inagii ina adeegsato, oo inagii waddankeenii ay nagu burburiso, oo inagii ina kala qaybiso. Meeshii aan filaynay oo aan sugaynay inaynu israacno, inaynu isku duubnaano, inaynu maaragta waddankeenna wax ka dhigano, inaynu waddankeenna wax ka dhigano. War Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waa laba qof, 2 sana u harta, 2 sano. Soomaaliya, haddii aad waddankan rajo ka leedihiin, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo 2 years u harta, waa maalmo. 4 sano hadda lalaa, 4 sano u qabta ma dhowa. Hadda 2 years aa dhamaatay, sidan 2 years bes baa u harta. Waxa haraya waa waddanka, waxa haraya waa inaga, iyo waa iska tegayaan. Kuwo kala haddana berri soo tartamayo imaan doona, oo iyagana sidaan aynu farqa ugu dhegi doonaa. Carabina ama iyadu ay keensan doonto ama inaguba aynu keenno ama Carabiba ha keentee. Laakiin waxaa nasiib darro ah oo aan aad iyo aad iyo aad ii dhibtay oo aa igu kaliftay inaan ka hadlo waxyaabaha socda ee ah qabiilaysiga, ee ah iskicinta, ee hadda iyo kow dadkeenna u qalab qaateen. War waa nasiib darro weyn oo weliba Carabi ay inagu abuurtay. Haddaynu inagu iskeen isu maagno oo inagu iskeen isu abaabulno oo inagu iskeen isugu dhacno, xataa waxbay ahaan lahayd. Laakiin in Carabi nagu shubato oo dad lagu shubtay Kaar lacag la geliyo, teleefon lacag lagu shubto, lala meel lagula hadlayo camal aan noqono, oo inagii layna adeegsado, oo inagii aynu balaayo kicino, oo inagii qabiilo u kala safano, oo teleefanada layska caayo, oo maaragtay websayadada wax laysugu qoro, oo meelaha shirarka layska caayo, oo balaayo la kiciyo, waa nasiib darro aad u weyn waayo. Waana khayrbeelnimada iyo inkaarta inagu dhacday iyo khaatimo xumada ina haysatay ka mid tahay, khaatimo xumada ina haysata iyo lugooyada ina haysatay ka mid tahay. Mana dhowin. Anigu waxaan islahaa waa dhownahay, wallaahi oo bilaa inaynaan dhoweyn. Weli gumaysi baynu rabnaa, weli isticmaar baynu rabnaa, weli dullinimaynu rabnaa, weli inaynu hallowsanaano oo googo'no oo ba'no oo hoogno oo layna kala shubto baynu rabnaa. Marka anigu waxaan ku talin lahaa, waddan ma rabtiine, wareejiya, si toosa u wareejiya, ha la gato waddanka. Nin intii wax ka faa'iidaysana aa aragto, intii aan wax ka faa'iidayna ha ku baaba'deen, laakiin waddanka hala gato, hala wareejiyo, toos u wareejiya. Taasaa inay ka sharaf badan. Dhaha websayada kusoo qora, meelaha wax lagu gato kusoo qora, waddanka wareejiya, ilaa taasaa rabtaan. Sababta marka hadda kow qabiil lagu noqdo, oo hadda kow gobollo loo kala safto, oo hadda kow anaa gobol hebel iyo anaa gobol hebel iyo anaa kaa badan iyo anaa kaa badan lagu tartamo, waddan ma rabno. Runta haddaynu isu sheegno, soo dhawo walaasha Jamiilo, waxa weeye ma rabno. Runta haddaynu isu sheegno, ma rabno. Marka waddankan aynu iska wareejino, inaguna sida hadda aynu meelahan Yurubka iyo Maraykanka ku nahay aynu ahaano, aynu ku joogno. Sharciyada halaynoo gooyo, xaggee kasoo jeedi jirteen halayna dhaho, laakiin waddanka aynu gadno. Haddayan ahayn sidan si soconaysa maaha, sidaan si soconaysa maaha. Qof baa nebcahay iyo qof baa haysta iyo hebel baa maanta i qabsaday, idaarada kana iyo hawiyaha kana iyo kan kan waay, ma soconayso. Carab baa noo fikirtay. Waxa socdana wax Carabi ka damayso oo iyadii ayna wadato oo waddanka iyagii ay rabto. War Carab waad aragtiin say u burburisay Yemen, sidaa iyo si ka xun bay nala rabtaa. Yemen intay burburisay oo dhulka ku dartay bay macdanteeda gurataa, maalinba meel ka gashaa. Hadda maalin dhaweed waxay qabsatay waad ogtihiin, Suqadaray qabsatay, waad ogtihiin Falastiin say u gashay. Iyadii baa isu nixila oo nin walbiba ninkuu ka xoog badan yahay uu burburinaya oo macdanteedii guranaya. Soomaaliyay innaga marka oo xeebtaas intaa la egalansiiyey, innagana waxay inagu burburinaysa Carabi waa webiyadan iyo baddan oo istaraatiijiga ah iyo webiyadan iyadoo ay biyaha ka hesho. Middaas waay midda inagu burburinayso, middaas waay midda raggayagi maanta garan layahay inay Carab ay iska qabtaan. Carab marka intay noo qayshay dhinac walba, intay naga fiirisay, inay qabiiladayadii barato, inay annaga isku kaayo jabiso, inay na soo adeegsato, waa nasiib darro weyn waay, aad nasiib darro u weyn waay. Waxa socdana wax wanaagsan ma ah. Aniguse waxaan leeyahay oo aan u baaqaya, war horta waxaan isweydiiyey salaadiinta maalin walba suldaan baa aragnaa geed loo xiraayo oo caano lagu shubaayo oo laleeyahay suldaan hebel. Maalin walba waxaan aragnaa nin la dooranayo oo boqor oo laleeyahay waa boqor hebel, waa boqor Daarood, waa boqor kano, waa boqor suldaano, waa boqor magaalo, waa boqor bulsho. Haddana ma arkaysid nin waddanka ka hadlaya ama dhahaya waxaan waa dulinimo, sababta isagaa la doorta. Markii la caleemo saarayo waa aragteen, adduunka afarta koonaa looga tagaa ninkii lagu shubaayo caano, sida loo dhegaysto iyo sida loo tixgelinayo wuu ogyahay. Haddana intuu fadhiisto ma dhahayo war Soomaaliya, intuu maalin hadlo xataa ajar ma shaqaysanayo, ma dhahayo war waddankan innagaa leh, war dadkan dulli bay nagu yihiin, war dadkan wayna dulaysanaya, war waa layna gadanaya, war aynu iska qabano, nin dhahayo ma arkaysa. Nin walba maalintuu sadanada helo ee kursiga ku fadhiisto, aakhiradiisu ilaawa, adduunkiisu ilaawa, wix laga rabay iyo wix xaq lagu lahaa wuu ilaawaa. Waa nasiib darrooyinkana haysta culimada nafteedu. Waxa weeye Ilaahay daduu kitaabta noogu dhiibaa jira, Ilaahay daduu diinta u dhiibaa jira, Ilaahay daduu quweeyaa jira, Ilaahay daduu ummadan u xil saaray wixii xun iyo wixii san inay ka reebtaa jira. Weli ma jiraan culimo iyo masaajido muxaadarooyin looga bixinayo laley war qabiilkan iyo waddanka yagaan dumaya aynu badbaadino. Alla ilaa hal maalin baa arkay masaajid Minnesota ku yaal oo nin oo af Carabi ku hadlayo uu ka jeediyey khudbad aad qiimo u leh, wadaadkii meeshaas haystana uu gadaal ka mufasiray. Maalintaasaan arkay, laakiin weli ma arkin wadaad Soomaali ah oo afkiisa la fahmayo oo sidaas wadaadkaas uga hadlay weli ma arkin. Marka waxay ka mid tahay dadka haddii dadkii hormuudka u ahaa, horsocodka u ahaa, ay ka dameeyeen ee iyaga maqlaayeen ay gadaal maraan, inta xumaydna hore lasoo mariyo, inta xunna ay xumaanta intay gudbiso La kiciyo caadifadaas bes iyagu ay wadaan. Waxawey, waa ummad rogman rabta. Anigu taasaan arkaa, waxaana arkaa Soomaali inay rogman rabto. Soomaali waa rogman rabtaa, haddaad ogtihiin iyo haddaydna ogeynba. Soomaaliyay, waa rogmanaysiin, sababtoo sida aa ku socotiin si ma ah waddankayagii. War hadda dowladdan xunta ay jirta ee iyaduba boqolka broblem leh, ee iyaduba boqolka meelood laga haysto, 4ta sanay haysatay silic bay ku dhamaysatay. Hadda haddana Carab intay meel kasta ka gashay xataa way u diiday inay wax yar xasisho, sababta annagayna ogta. Maanta maxay keento marka? Inay annaga isku kaaydirto, gobol hebel, gobol hebel, dowlad goboleed, dowlad goboleed, hebel baa haysta, hebel baa u sarreeya, hebel hebel uu group kiciyo, kana uu group kiciyo, kuwo kale ay iyaguna dowladdii xaggeeda kasoo kacaan oo dhahaan annagana xaggaan ka soconnaa. Waa nasiib darrada socota. War dowladdan iyo nimankan madaxda ahi, ummadana Ilaahay baa samada uga qoray. Maalintii hooyadood xab iyo biyo ay ahaayeen caloosheeda minkeeda lagu abuuray baa loo qoray meeshay marayaan iyo waxay mudanayaan iyo waxay qabanayaan. Waxaan inagu siinay ama inaga awood inaga ay garasho inaga yimi ay ku heleen horta ma ah. Waa inaa horta taa ogaataan. Waxbaa isaga keen qaldan baa umalaynaa. Ilaahay baa u qoray dadkan, maalintii xab iyo biyo ahaayeen baa loo qoray wax walbay qabanayaan. Haddii Ilaahay tii uu qoray ay ku guulaysteen, inaynu xasadno oo maaragtay, oo weliba inaga waddankeeni ah, xataa guryahooda maaha waxay maamulayaan, waa inaga mustaqbalkeeni, waa inaga aayateenkeeni, waa inaga sharafteeni. In marka Carab dhergey oo wuxuu yahay aanay jirin oo duli ihi uuna gumaysto oo annaga isku kaayidiro, waa garasho xun. War Carab, ma waxaad rabtiin Soomaaliyey Carab inay wiilashiina intay doonyaha markii la saaro intay badaha ka qabsato, ay ini meelaha intay geyso oo disho oo maryaha ka bixiso iyagoo qaawan iyo iyagoo la garaacay, intay inii soo sawirto, YouTubeyada iyo Facebooka inii soo dhigto, dhahdo "Leta fulus"? Idinkuna halka aad dhahdaan "Maanta wiil baa halkaa lagu garaacay, lacag ha loo ururiyo," aad meelaha ka tuugsataan. Taasaa ka doorbideen miya? Ma waxaad rabtaan gabdhihiinii qiimaha lahaa ee sharafta lahaa ee maradiini ahayd ee sharaftiini ahaa ee qiimaha kulahaydeen inay Carab intay garaacdo oo kufsato oo ciyaal iyagoo wata inii soo duubto, dhahdo "Anaa hayste, iga furo, lacag iisoo dir"? Taasaa la rabaa. Carab waa dadka heerkaana gaarsiiyey. Taasna waa midda ay weli doonayaan oo weli ka dhergin. 30kii sano may dhergin, 30kii sano may dhergin, mana qancin. Innagina weli waa u sacabtumaynaa, innagina weli waan rabnaa, innagina weli waa u dadaalaynaa, oo waxaan rabnaa inaynu taas ku qanacno oo diyaar u noqono. Waa nasiib darada ina haysata. Marka innaga Carab inayna maamulato oo maantay ay noo fekerto, noo fekerto, annaga ragga yaga intuu aada, ragga yagi muu dhammaado? Culimadayadii may dhamaatay? Caaqiliintii aan caanaha ku shubana may dhamaadeen? Annaga aawa ragga yaga? Markay Carab intay noo fikirto maalin walba meel naga soo gelayso oy maanta marayso inay annaga isku kaaydirto, annaga inay tribe tribe intay noo saarto oo group group noo saarto oo xaafad xaafad noo saarto ay isku kaaydirto, maanta heerkaasay maraysaa Carabi. Taasaana u sacabtumaynaa Soomaaliyeed. Maxaa keenay marka inay Carabi heerkaas annaga noo gaarto? Annagaa isgaarsiinay, ragga yagaana gaarsiiyey, culimada yadaana gaarsiisay, ragga aan caanaha ku shubano boqorrada noo ah baana gaarsiiyey, because waa iyaga kuwa wax laga dhegaysanayo. Hal maalin haddii Facebook iyo war naftu Ilaah baa leh, maalin bay go'daa. Haddaad cabsanaysiin, naftan maalin bay go'daa, maalintii Alla kuugu talagalayna kaa go'aysaa. Ha u malaynin idinka waddanka jooga keliya in layna dili karo. Annaga halkaa joognaana la dili karaa, oo weliba asasiinada iyo gangistarada ay caadi ka yihiin agtayada oo 4 laa saac la dilaa. Waad ogtihiin in intaasoo wiil maalin keliya la dhigo. Soo naftan maalin bay go'daa. Haddii cabsi idinku jirto, naftaan maalin bay go'daa, laakiin waxay kaa go'aysaa adoo bara ka heshay, adoo maalinta qiyaame laguu soo istaajinayo inaad diiday xumaantaas, inaad diiday waddankaaga in la gumaysto, inaad diiday gabdhahaaga in la kufsado, inaad diiday wiilkaaga inta la garaaco la qaawiyo in laguu soo duubo oo lacag lagaaga qaato. Inaad diiday bay naftu kaa dhacaysaa. Qiyaamana markhaanti iyo madal baad ay kuu helaysaa oo Ilaahay uu kugu badbaadinaya. Laakiin markaad ka aamusto ee aad qarsato ee aad u doodo oo dhahdo "Maya, anigu qabiilka socdaa maxaan ka qaban karaa?" Wallaahi maalin baa layni weydiin doonaa xilka aa wadaan. Ragow, xilka aa wadaan maalin aan maanta ahayn baa layni weydiin doonaa. Sidaana si soconaysa ma ah. Waxaan socda oo Facebookyada iyo YouTubeyada iyo hoteelada ka socda ee xafladaha iyo cayda iyo isuhanjabaada iyo waxa ka socda wax wanaagsan maaha, wax Ilaahay jecel yahana ma ah.
Nin kasta oo wallaahi maalin ka qayb qaata ama hadal ku darsadana, ogow, bil Rabadaana lagu jiraa, bil ka badan baa haddana ka horeysa. Wallaahi oo bilaahi, waa wax kuu qoran, waana wax buugga kuu gelaya. Annaguna qalbigaanu kaa nacin, sababta awood kale ma lihin, uurkaan idinka nacaynaa. Ilaahay baa sheegay, nabigeenaa sheegay in la dhahay xumaanta haddaad suulin weyso uurka ka nac. Waana meesha ugu liidata oo Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay, meesha ugu liidata ee qofka uu wax uu gaaro waayo. Markaas taasaan maanta taaganahay inaan ini karhano, salaadaha idinku habaaro oo soon baa la soo galay. Wallaahi inta fidmada wadda iyo inta qaranka iyaga duminaysa iyo inta Carabna hoos geynaysa iyo inta Carabna waduleynaysa, salaadaan ku habaaraynaa oo sujuuddaan ku habaaraynaa oo soonkaan ku habaaraynaa oo masaajidadan ku habaaraynaa oo meel kasta iyo saacad kasta oo aan marayno baan habaaraynaa. Ilaahayna wuu naga aqbalaya, sababta Ilaahay dulmiga qofka dulmanaha ah ee liita ee maaragtay aan waxba qabsan karin ee aad u dulaysanee waxba tabartiisa halkaa dhigtay, Ilaahay ducadiisa ma soo celiyo. Ilaahay ducadiisa ma soo celiyo. Taas ogaada horta. Annaga maanta waxaan taaganahay inaanu ini Ilaahay inii barna, waad kala malyihin, sababta waad nagu ciyaaraysiin, waad nagu ciyaaraysiin. Waxaad rabtiin dhalinyaradayda inay kaluumo ka xeebaha ka guran waayaan oo inta laga qabto sidii lagu celiyo Seychelles iyo Hindiya iyo meelaha la geeyo oo loo daawasho tago, in loo daawasho tago oo meelaha lagu celiyo baa rabtiin. In wiilasha iyada badaha inta dooni caaga la saaro, barna badda ku daato, barkii fakadana inta meel lagu xeraysto lacag laga sameeyo, leeta fulus la dhaho baa rabtiin. Gabdhaha iyaga in la ramiyo oo iyagoo meelaha ku jira ay cunugyo aan la aqoon intay dhalaan lasoo garaaco weliba oo lasoo tiriyo iyagoo wada sakaraada ambaleelada saa loogu wado la keenaad rabtiin. Sa way dhacdo wayna waadna ogtihiin. Taasaad rabtiin. Ma rabtiin sharaf, ma rabtiin oo karaamo, ma rabtiin oo khayr ma rabtiin oo waddan ma rabtiin. Soomaaliya, Soomaaliya, waddan ma rabtiin. Runta isu sheega, waddankan ma rabtaan, gumaysigaad ka jeceshiin. Iibiya waddankan, hala gado waddankan. Annagana waxaan ka raysanaynaa murugadiisa iyo ciilkiisa iyo oohinta maalin walba naga dhacaysa. Taasaan ka bogsanaynaa, taasaan ka bogsanaynaa. Annaguna waxaan helaynaa, waa ka samraynaa, sababto haddii cunug kaa dhinto oo maalmaad oo oydaa ka dambana waad ka samirtaa. Haddaad iimaan fiicantaana, alxamdulillah, Ilah baa isiiye, Ilah baa la tagaa dhahdaa, waa ka fadhiisataa. Taasaan samaynaynaa annaguna, waan ka samraynaa. Soomaaliya wax la dhaho waa isdhiibaynaa. Nin walbo meeshuu ku noolaan karo iyo meeshuu aadi karo baan aadaynaa. Haddii kale oo ayan saas ahayn, Soomaaliyay, sidan aad ku jirtiin si ma ah. Ilaa aakhiradiina u baqa oo Ilaahin u baqa oo ummadda baaba'san ee biyuhu qaadeen, ee agoonta leh, ee curyaamiinta leh, ee xubnahooda taranka waaye, ee ba'ay, ee hoogay, ee kansarka iyo burooyinku 24 sac korkooda ku yaalaan, ee waddankii ku nool, Ilaahay uga baqa. Oo dadkaas wixii wanaag la wada ama raba inay meel nabada helaan u daaya, u daaya dadkaas. Sidan si lagu noolaan karo ma ah. War waadna wareeriseen. Ma bal adiga fiiri, Carab oo na gadatay oo madaxdayadii aanu anagu u dhiibanay xilalka. War soo ma ogdin Jubbaland iyo Puntland iyo muxuu ahaa Koonfur Galbeed iyo Hebelowland dadka madaxda ka ah in dad masaakiina ay hoos tagaan oo dad masaakiina uu xilka u dhiibtay? Soo ma ogdin? Haddii marka kii awooddaas Ilaahay siiyey ee loo dhiibay ee la dhahay maamul uu qalad galo, inaad intii oo dhan laysku raaco qaladkiibaa saxa oo maaragtay waddankan iibinaya, oo laysku caayo oo laysu xumeeyo oo qabiil iyo kow hadda la kiciyo, kow hadda la kiciyo, taas waa wanaag miya? Culimada waxaan leeyahay, culimoy ka hadla, culimoy, arrinta hadda socota haddaan laga hortegin oo laga hadlin oo qof kastoo wax garanaya iyo qof kastoo wax qori yaqaan iyo qof kastoo hadli kara aanu arrintaa ka hortegin, waxa soo socda waa wax Ilaahay wallaahi qoomuluudkii la rogay oo kalaa noqonayna. Waa layna gedina, waa layna gedina. I don't know maskaxdii ragga meeshay aaday. Raggo waxaad nagu dhihi jirteen annaga maskax baan haysanaa, annagu boqolayaal baan nahay, gabdhuhu waxba ma aha, waa naag, waa kan, waa kuus. Aawo maskaxdiin? Maskaxdiin ma waxay noqotay Carab xun inuu ini gato, Carab xun inuu qabiil ini ku dilo, Carab xun inuu idinkii intuu ini kala barto maalin walba qolosu usoo kicinaya, maalin walba qabiil isugu dayaaya? Maanta uu istaago, alla ilahe, labada ugu waaweyn ha laysugu dhifto madax oo waddankii sidii ha lagu celiyo. Kii dabadhilifka ahaa ee laalushqaataha ah ee qabiilka awalba u ololeyn jirana uu ka faa'iidaysto. Taasaad marka go'aansateen oo maantay dan iyo wanaag boodeen, soo ma?
Dhuunta ha isdilaacin uu iisoo qoraya Axmed Maxamuud, Axmed Maxamed Maxamuud. Waa kaasa, waa raggaas kuwa aan filayo. Adigoo kaleeto maalinta qiyaame ereygaas waa lagu weydiinaa, mana ku cafinayo. Ogaanteed la waa ku jirta, waa i daawanaysaa. Maalina maanta ahayn baad ka jawaabaysaa, sababto ah mas-uulkii Ilaahay inii dhiibay waad ku ciyaarteen. Markaad wax sheegto oo wanaag sheegto, waxaa lagu dhihi dhuuntaa isdilaacin. Hadda haddaan halkaas soo galo dhaho qabiil hebel halkaasuu degaa, waa laandheer, wax ka hadli kara male, annagaa iskale, meeshaasu 10,000 ay dhaafaysaa, falaawarada iyo ubaxyaduna saasay u daadanaya. Markaad dhahdo war sidan inama anfacdee, bal xal ka bedelay inoo keenana, waxaa lagu dhihi waa waalanta. Anigu maalin aan maanta ahayn baan rabaa inaan markhaanti idinku furo. Maalin aan maanta ahayn baan rabaa inaan markhaanti igu, sababta Ilaahay wuxuu isiiyey. Nebiga calayhi salaatu salaam markuu jihaadka galaya gabdhaa la geli jiray, gabdhaa la geli jiray. Maalintii uu Maka aaday ee ugu horreysay uu xaj ka aadana, gabadhii badbaadisay asxaabta gabar bay ahayd. Ee nebigu markuu caroodo tiri adigu xiiro, markaasay asxaabtuna ay samaynaysaa waxa adigu samaysay, ficilka adigu ku dhaqaaq. Gabar bay ahayd. Haddaad aaminsan tahay inay gabari hadli karin, haddaad aaminsan tahay inay gabari kuu sheegi karin wax, laakiin maalin baa jirta la wada tegayo oo aan markhaanti kugu noqonayo, oon kuleeyahay isagaa idumiyey, isagaa igatay, isagaa ikufsaday, isagaa waddankayga iga iibsaday. Maalintaa meeshaa ka geli lahayd baa laga rabaa, Maxamedow, adiga iyo inta kula midka ah, adiga iyo inta kula midka ah, because waddankaygaad rabtaa inaad cadow siiso, waddankaygaad rabtaa inaad shilin aad maanta dhan u taagnayd AMISOM iyo housekeeper aad nin hotel intaa ugu korayso, halkaa kusoo dhawayso, qabiil aad ku caydo, ood qabiil ku caydo, durbaanka ugu tunto baad rabtaa. Shilinkaasna waa lagugu cadaabi, maalintaasna waad ka jawaabi. Ogaanteed lahow. Anigu waddankaygaan rabaa, ama aan ka samro waddankan ama aan u samro, labadaa wax ka dhexeeya male. Ama waddan aan yeesho ama aan ka dhaqaaqo, labadaasaan doonaya. Awooddeedana waan leeyahay, Ilaahay baa isiiye maskax adiga kaa fiican oo kaa maskax badni oo kaa caqli badni oo kaa aqoon badni, sababta garashadaada ayaa halkaa ku dhigaysa. Garasho inaadan hayn baad sheegtay, inaad dumiye tahaad sheegtay, inaad kuwa Carabta u daba dhaqa qabiilkana kiciya tahaad sheegtay. Laakiin maanta waxaad is leedahay tayaa ku xiran, waad nooshahay, nafaa kugu jirta, kuma xisaabtamin ma haddaa dhimani, ma hadhow baa dhimani. Aniga halkaa ka hadlaya markaa idinka dego inaan dhiman doono in kale, Allahu aclam wa rasuuluh. Adigu laakiin waxaad ku xisaabtantay qabiilku inuu weyn yahay, waxaad ku xisaabtantay inaad wax haddaad kiciso aad ninka ugu sarreeyo landheeraha aad tahay. Marka anigu mustaqbalkaygu waa waddankaas. Carab oo waxay tahay aan ogahay inay maalina igumaysato, maalina igaraacdo, maalina badda igu daadiso, maalina aniga shilin isugu kay dhiibto, maantana ay aniga qoryo isugu kay dhiibto. Ma yeelayo, ma yeelayo. Aniga iyo inta ila midkaa ma yeelayo. Waxaan leeyahay dhalinyarada iyo gabdha hadday noqdaan, hadday wiilal noqdaan, hadday wax kasta yihiin, hadday culimo yihiin, hadday cuqaal yihiin, hadday beeldaajiyaal yihiin, arrintan waa in wax laga qabto. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyara, waddankan idinkaa leh, ama badda inaad ku daadataan doorta, ama in layni soo garaaco oo inta Shiishalis iyo Hindi laynii geeyo layni gato ood meelaha iska soo duubtaan, dowladayna soo furo, halkan aan ku ba'nay, mid baa naga dhintay, mid baa u ba'nay, inaad dhahdaan doorta, ama inaad waddankiina difaacataan oo aad waddankiina u dhimataan oo Carab iyo inta wadata iska saartaan doorta. Su-aashaa idinkaa idinka sugaya. Labadaa midka aad yeelaysiin idinkaa idinka sugaya. Labadaa midka aad rabtiin idinkaan idinka sugaya. Qabyaalad iyo qurun hadday wax tarayso, 30 sanaan kusoo jira, 30 sanaan kusoo jiray waddanka iyaga oo dhisan oo barwaaqale ay naga soo dumisay. Ilaa hadda in marka qabiil iyo qadiyad heerkaa gaadhsiisan tahay, wallaahi ma filaynin, ma filaynin, ma filaynin. Waxaan islahaa intaa waa laga ron yahay, laakiin hadda waxaan taaganahay rajabeel, rajabeel meesha ugu xumayd baan taaganahay. In dowladdii loo yidhaahdo qabiillo waayo, in dowladdii qabiilo loogu kala safto, in dowladdii la dumiyo, in maaragta waddankii la kala googooyo oo Carab qolana dhahdo Caraba ii imow, oo Carab ma ogayo waddankayga wax kaleeto aan u dhegaysanayo male. Carab mayadaa waddan kale, waddankaanaa iskale, waddanka dad baa u dhiibta oo madaxii ah. Berri markay degaanna kuwa kalaan u dhiibanaya, kuwaasaana ii maamulaya.
In Carab marka waddankayga ay kala qaybiso, dhahdo adigu guud baa tahay, adigana guud baa tahay, adigana guud baa tahay, waqooyi dhinac u goyso, Puntland dhinac u goyso, Kismaayo dhinac u goyso, Baydhabo dhinac u goyso, isguud wax fiican waayo, soo ma? Taas ma yeelayo aniga iyo intay la midkaa. Intay nafta igu jirto waan ka hadlaa. Maalintaan dhintana markhaantiyaan Ilaahay iiya, malaa'ig baa garbahayga saaran, kelmad kastoo iga soo baxdo waa la qoraya. Cidna ma caayin, cidna ma cadaabayo. Qabiilna afkayga Ilaahay baan ka magan galay inuuyin iga soo marin oo aanan dhihin reer hebel, sida dadka qaarkiis ay ku dhaqmaan ee ay u dhaqaaqayaan ee ay dadka isugu dirayaan. Maalinta qiyaama iyagaa ka jawaabaya. Aniga laakiin afkaygaan xukumaa, waxaan xukumaa maskaxdayda, waxaan xukumaa garashadayda, waxaan hadlayaa garashadayda. 100 ragana inaan ka garasho badna oo ka caqli badnahayo, ka awood badnahaan aaminsana, in ila midana inay buuxdaan aaminsana oo rag iyo dumar leh. Laakiin waxay joogaan quusti ahayd iska aamus. Anigu waxaan leeyahay marka ha aamusinina, soo baxa, ka hadla. Maxay ahayd? Qora kii qora, kii rabin inuu meelaha soo fadhiisto ha qoro, kii raba aan rabin inuu bahalkeeyo ha soo duubo cod, ha soo duubo cod. Sabtida phone call aan samaynaya oo qof kasta iyo ra'yigiisa aan ku ururinayo, qof kasta iyo waxa uu ka qabo qabiiladan hadda la kicinayo iyo waxaan hadda la abaabulayo iyo balaayadan hadda loo durbaantumayo. Qof kasta ra'yigiisa, weliba dhalinyaradan u baahna. Habar ma rabo oo oday ma rabo oo qarandumiye ma rabo, iska joog meeshaada. Ra'yiga waxaan u baahnaa dhalinyarada bal meesha taagay. Haddii la isku raaco, 90 qof hadday isku raacdo waddanka in la gado, maalintaas ay ugu dambaysa Facebook dambe aan soo fadhiisto. Kitaab jaamacan ku maraya inaanan mar dambe soo gelin, because wax loo sheego iyo wax bini aadana iyo wax damiir leh midna ma tihidi. War dagaal markii la gelayo, dagaalkii sala Allahu calayhi wasalam nabigeenna lagula dagaalami jiray, Carabtu gabdhahooday kaxaysan jirtay, because waxay ogyihiin hadday gabdhuhu gadaal ka taagan yihiin inay meel gaari karaan. Annagana markaanu dhahno warragow waddankii waa socdaa, warragow sidan maxaa inii gala, war Carab maxaa inii duleeya, halkaasaa lagu soo qoraa. Waa ha isxiijin iyo daalin iyo waad waalan tahay iyo carruurtaada hayso. Carruurtayda anoo haysta oo gurigayga jooga oo waxbarta oo shaqaysta oo kaa aqoon badan oo kaa sharaf badan baan haddana inta aa garan weysa aan garanaya. Xayawaanka halkaa ku jiro, xayawaanka waddankiisa gadaayo, xayawaanka intuu dhoofo waddankiisa intuu lacag usoo qaato, lacagta la siiyey wax fiican moodayo, kan jooga oo lacagta la keena loo qaybinayo ee wax fiican moodayo, adiguna dulli kalaa tahay. Waadna dhammaanaysin, wallahi waa dhammaanaysin. Cancer iyo TB iyo cudurro aan la aqoon iyo wax un baad u dhimanaysin. Ilaahayna waa inii baryanaa, soon baa soo socday, inuu Ilaahay inaga soo kiin qabto intiina qabiilka ku kacaysa. Qof maalin meel qabiil lagu talinayo oo fidmo laga abuurayo oo waddanka lagu duminayo tagana, Ilaahay waxaan ka baryayaa cancer iyo kankaro iyo belo la garan waayo inuu Alle ku rido, because wuu mutayst. Ilaahay baan ka baryaa, salaad kastoon tukadana waan u baryaa, maba idinka qarna. Hadda inii sheega, qof kasta oo meel fidmo lagu abuurayo tagay ama ka qayb qaatay ama sabood garay, wuu ka shalaayay, wallaahi wuu ka shalaayay, wuu ka shalaayay. Annagu waddan baan rabnaa. Annagu weligeedba yaanan wax helin, yaan warshado helin, yaan shirkado helin, yaanan waxba ii soconin, laakiin waddankayga xorriyad inuu ahaadaan rabaa. Waddankayga inaan xorriyada ugu noolaadaan rabaa. Waddankayga inaan nin igu gumaysan baan rabaa, oo aan biyaha ku cabo, oo geedaha cagaarka intaan kasoo gurto aan karsado, oo jaleelada iyo dacarta intaan soo gurto aan karsado, iyo carmada oon waddankayga ku cuno. Barwaaqa Alla isiiyo waddan waxaan leeyahay qiimo leh. Laakiin ma rabo Carab xun inuu waddankaygii igu gumaysto oo waddankiisu igu dilaayo, igu gubaaye, uu aniga kayga hadda igu dilo, aniga kayga igu dilo oo aniga kayga igu gumaysto. Ma yeelayo. Weligay yaanan waxba helin, weligay yaan lay aqoonsana haddii la rabo. Carmadaasaan soo guranaa, caleentaasaan karsanaa, jalaladaas iyo murcoodkaasaan cunaa, sharaf baanan kulahaanaa, ciiddiisana waan seexanaa, dhagxaantaas iyo boorkaasaan dhex seexanaa. Taasaana ka jeclahay oo kaga fiicnahay oo kaga qalbisamahay meelaha aan joogo. Laakiin in waddankaygii laygu gumaysto oo waddankaygii wiil walaalkay intuu baxo weliba shisheeye ii keeno, annagana aan qabiil shisheeye isugu layno oo qabiil isugu cayno, garashadiina hadday halkaa marayso, Soomaaliya, anigu Soomaali baan la hadlaya, qabiil iyo qabiil hebel iyo qabiil fulaan iyo waxaas agtayda kama qora. Ani mana aaminsana, wixii aaminsanna waa nabca.
Qof qabiil aaminsanna waa nabca, because qabiil anu kuma soo korin, qabiil layguma soo korin, guri qabiil lagaga koriyo kuma soo korin, guri mitida oo waalidkii i dhalay ee xabsiya u galeen oo usoo mitideen dowladdan maanta silicaana baan ku dhashay. Nololna ma arkin. Haddana waalidkay dhibkii usoo maray waddan iyo sharaftiis haddana ma arkin, kumana soo barbaarin, waxna kuma soo baran. Kan marka maanta weli raba inuu Carab ii duleeyo, weliba Carab ii duleeyo, qof kaleba roon, iyo Etoobiyaan iyo Kenyaan uu hoos geeyo, Ilaahay waxaan ka baryaya inuu Alla iga soo kaa qabto. Kan shilinka ku bixinaya waxaan leeyahay, shilinkaas Allah kugu naaro aad ku bixisa qabiil oo waddan ku duminayso. Waan kusoo qabana walaal, hadduu riingaraynayo balse bal hadday kuu furan tahay soo gala ba. Ma aniga kaamiradu iga xiran, maaday kaa xiran tahay? Soo gal. Wuu dhacaya laakiin ma iisoo gelayo macaanta. Waan kusoo qabtay macaantoy, laakiin wuu riingaraynaa, mana iisoo gelayo. Kaamirada maa ka xiran Midnimo Qaran? I don't know. Marka waxaan leeyahay anigu waddankayga ideeqa, waddankaygaa ideeqa, waddankaygaan jeclahay, waddankaygaan rabaa. Qabiil ma rabo, wixii abaabula ma rabo, ma rabo. Raggaan la iibsanayo iyo waddamadan na gadanayana waxay nagu arkeen, annagay nagu arkeen. Sababtaa ninkii aan aaminay ee aniga aan dhahay war sharaf baad leedahay, karaamaad leedahay, waxa wey waa ku aaminay, waddanka ii hogaami, weligaa ii hogaami, baa ii gadaaya oo ii duleeyey. Kii waddanka joogay oo aan isagu sadano qabanina shilinkii la siiyey ma dhahay waa xaaraan iyo waddankaygaad ku duminaysaa, guul waayu leeyahay, ii keen. Qabiil buuba ku kicinaaba, reer hebel baa okay, reer hebel baa fiican iyo reer hebel baa saan. Bal reer hebel waxa aad ku haysaan, weliba dadka dibadda joogaan la hadlaya, reer hebel waxa aad ku haysaan iyo wuxuu inii taro ii sheega. Maanta guriga kiradiisa haddii aad bixin weydo oo lagaa saaro, meelaha cabaadaysa iyo masaajidada iyo meelahaasa lagu wareegaya, qolaa guri laga saar, qolaa halkan rafaadsan, wiil baa naag laga xiray, kan waaye, kuus waaye. Ma qabiil baa kuusoo kaca mise qabiil baa ku kaalmeeya? Way joogaan qabiiladu. Marka kaloo qabiil lagu hadlaayana hoteeladu way buuxsamaan. Hoteelka ugu weyn oo ugu casrisan baa la isugu faanaa, reer hebel waaye oo hoteelkay qabsadeen. Maaragt, hoteelka weyn baa xaflad ka jirtaa, hebel baa imaado lasoo dhaweynayo, qabiil ku socda, lacagta ugu badan baa lagu bixiyaa. Weliba waa la isugu faanaa sida loo kala laandheeraysan yahay hoteelada loo kala qabsadaa. Maantana waxa weeye haddii wax yar uu kugu dhaco, hal cunug hadduu kaa xanuunsado, isbitaalkaa galo, qof qabiil kugu soo booqanayo ma jiro. Markaad 10 bilood kasoo baxdo, haddaa suuqa qofku arta intee jirta, cunugaa iga xanun, wallah ma isbitaalaad gashay baa lagu dhihi. Meeshaasuu maraya. Haddana xumaan markii la dhaho lamarwan baana waa damiir xumada iyo dadnimo xumada iyo khayrbeelanimada iyo aakhira seega ina haysta waay. Sababta aakhirada ilownay, Ilaahay baan ilownay, maxay ahayd, salaadii baan ka tagnay, wixii wanaagsanaa baan ilownay. Wax kastoo xun baynu jeclaan, wax kastoo xun baynu jeclaan. Inta aynu xumaanta wanaagga ka jecelnahayna, wallaahi oo billahi inaydina hagaagayn Soomaaliyeed. Laakiin waa wax yar. Wallaahi kuwa idinka horreeya oo idinka awood badnaa oo idinka quwad badnaa oo waddanka dumiyey baa maanta xabadi ka noolayn. Hadday nool yihiinna silic ku nool oo aan magacooda la sheegin. Intiina xumaanta wadda iyo intiina waddanka yaga naga duminaysana saasaa ku damaynaysiin. Maalin waxaa imaanaysa magaciina la waayo, khaatimo xumo ku dhimataan. Waana sugaynaa insha Allah, waana sugaynaa. Carab baa fiican iyo carab baa kan. Hadday carab fiican yihiin u tagdee gurigooda tagay, usoo shaqeey, ord ha ku soo garaacaan, marna ha ku duleystaan. Waxa weeye marka waxaan la yaabanahay, waxaan leeyahay anigu oo ka dardaarmaya dadka xumaanta wada, xumaanta joojiya. Carab yay nagu dilin qumaysi. Waxaan leeyahay dadka wadamada waddankii jooga meeshay rabaan ha ka joogaan, Puntland ha joogaan, Jubbaland ha joogaan, Koonfur Galbeed ha joogaan, muxuu ahaa dowlad goboleedkan kale ha joogaan, waqooyi, meeshay rabaan ha joogaan. Soomaalidu waddanka idinkaa joogtaan, waxa aad wuxuu galo iyo wuxuu gudo idinkaa taqaanin. Dadkan dibadaha jooga ee fidmada la wareega iska qabta, idinkuna waddankiina u dirira. War halayni xiro oo halayni laayo.
Soo baxa oo ka mudaharaada oo ka hadla oo ka qayliya. Naftu maalin bay go'daa. Sharaf adoolaad dhimanaysaa, adoo sharaf laad adduun ka tegaysaa. Taariikhdaa ku xusi oo aakhiraa lagu xusi oo adduun baa lagu xusi. Akhriya adduunba waa liibaani, wallaahi akhriya adduunba waa liibaani. Ha ku jirinina meelaha, hanan la gabanine. Nin walbow dowladda aad hoos tagto wax ay qabto iyo dhibka ay kuga carab inagu hayso sheeg oo caddee. Naftaan maalin bay go'daa, maalintaada maalin wallahi inaadan dhibanayn, wallahi inaadan dhibanayn. Waa taas abwaanad Niciimo Qoran xabsi ay u gashay, waa loo xukumay, waa loo jirdilay, maantana bannaankay joogtaa. Nin walba wixii Alla ugu talagalo wallahi inuu waayen, wallahi inuu waayen. Laakiin waxaa ka fiican wax walba nolosha iyo wanaagga iyo sharaftaa ka fiican. Waa in sharafta iyo wanaagga laga jiro. Waa in dadkan dowladda duminaya ee carab noo soo kaxaysanaya ee qabiil qabiil isugu kaaydiraya. Hadda xeerkiiba wuu isbedelay, sheekada hadda waa bedelat, sheekada hadda meel xun bay maraysaa idinaan filayn. Sababta annagii buu qabiil nagu kala dilaya, annagii buu rabaa inuu hubka isugu kaaya dhiibo, annagii buu rabaa lacag iyo hub inuu. Sababta Xalane oo aan shaqo laga qabana, wallaahi anigu horaan u sheegay inay Soomaaliya degayn. Waa inay Soomaaliya qabiil ka baxayn, waa inay carabi naga aynaan ka guulaysanayn. Haddaa inii sheega, carab kama guulaysanayn ilaa Xalane shaqo laga qabto. Baarlamaanka iyo inta wax garanaysa iyo dadweynaha waa inay Xalane shaqo ka qabtaan. Waa in Xalane dadka ku jira dhagax looga saaro. Mar kastoo aan hadlana waan ka hadlaya, Xalane waa in dhagax looga saaro dadkaas. Xaalanoon la safaynin, wallaahi inaynan qabiil iyo qurun iyo kala go' iyo isxabadayn iyo qabiil isu adeegsi aynan ka baxayn. Kama baxayno, kama baxayno. Ragga inta caqliga leh ee sharafta leh ee waddanka jecelna waxaan leeyahay, naftu maalin bay go'daa. Kulligiin hal mar halayn dhigo haddii la rabo. Waa inaad u soo baxdaan oo ka hadashaan oo iska celisaan dadkan fidmada iyo balaayada idinku wada. Nin walba waa og tahay meesha uu joogo qabiil iyo waddan kasta waxa ka jira, waa la ogyahay, waa la ogyahay deeply waxa ka jira. Fidmada iyo balaayada unbaa la nacaya iyo in wax la kiciyo. Nin walba wuu ogyahay waddanka uu ka soo jeedo waxa dhib ka jira iyo waxa dadkiisa dhib haysta, wuu ogyahay. Laakiin haddana ma rabo, because waxa weeye haddaad inta xun sheegto balaaya kaa faa'iidaysanaysa, balaayaa kaa faa'iidaysanaysa. Laakiin in dadkii mas-uulka ahaa inta carabi noo adeegsato, kuwii kaletana ay lacag siiyaan, balaayo la kiciyo oo fidmo la kiciyo ma aha. Naagaha fidmada wada ee qabiilada u ololeynaya ee balaayada wadana waxaan leeyahay, ilmihiina iyo naftiina iyo gurigaaga u tur. Wiilka aad dhashaa dhimanaya, adaa xaamilo u noqotay, adaa u walacday, adaa dhashay, adaa korisay. Naag kastoy ninka ku hoos jooga waad ka adag tahay, wuxu sheeg oo qabiilka iyo qurunka aad ku hogaaminaysa ka jooji. Oo markuu hadduu qabiil kula soo galo afka ku dhifo, ha ka yeelina, afka ku dhifo, because wuu gar qaadanaya. Ragga ninka wax fahmaya wuu gar qaadanaya, qaladkooda way fahmaan. Ciyow ma aha dumarkoo kale oo meeshii loo hago un iskaga orda. Way dareemaan iyagu haddii aad dhahdo meeshaas qalad waayo, wax qaldan aad ku socotaa, meeshaasna oday kuma tiido, lagaama sugaayo, wallahi wuu gar qaadana, wuuna isbedela. Laakiin iyadii baa buuxda oo balaayo qabta oo shilinkii ay ayuutada ku gashay iyo kii ay meel xun ka keentaba ku bixinaysa qabiil. Maanta dhanna taleefon dhegta u saarayo qabiil ku jirta iyo qaran dumis iyo ree hebel maxay dheheen iyo ree hebel maxay dheheen iyo heblaayo maxay dhahay. Naagihiina waxaan leeyahay, fidmada idinkaa abuurtaan, idinkaa u mashxaradaan, idinkaa cunada u karisaan, idinkaa nimanka balaayada iyo cadaabta iyo naarta la doonaysiina ka joojiya ragga balaayada a ku wadaan, oo guryihiina dhaqda oo fidmada joojiya oo ka shaqeeya. Hooyo waa midda wax dhistee, gurya adduunka saa u dhisi lahaydeen waddankiina ka shaqeeya, ka shaqeeya naagayow, saa u dhisi lahaydeen waddankiina ka shaqeeya. Ha ka shaqaynina fidmada iyo balaayada iyo istaba orodkee, ha ka shaqaynina. Taasaan leeyahay anigu dumarka. Sababta ninkan waxaan aaminsanahay nin walba naag baa soo wada. Kii aan naag qabinna walaashii iyo hooyadii gurigeeda markuu tagaa la dhahay, wallaahi reer hebel say yeeleen, iyadaa u hor bilaabi. Oo nin saa la yiroo la guubaabiy, horaaba loo yiri, rati rati wado iyo nin naaga wado midna kaama leexdo, midna kaama leexdaa la yiri. Iyadii aa kusoo gubaabini tii nin aan qabin waay, ninkii aan naag qabin waay, hooyadii iyo gurigiiyaa laga soo kiciniyo, walaashiis telefonaa loo soo gelay ama guriga markuu salaan u tagaa la kicini. Tii naag qabayna iyadii aaba horboodaysaba. Xagee jirta? Xafladay jirtaa. Ree hebel baa maanta halkaa shir ku leh, qabiil hebel baa halkaa maanta shir ku leh, ree hebelaa imaanaya, qaaraankii ree hebelaan bixina. Waxaan laga yaabaa walaalkeed iyo eedadeed iyo adeerkeed iyo ehelkeed inay gaajo u dhamaanayaan. Naagaha fidmada ugu badan ee adduunku ka degi laya ee qabiilkan hadda loo adeegsanaya naagaa u badan, waxa horkacayana naagaa u badan. Joojiya fidmada aa wadaan.
Gurigiina iyo ilmihiina iyo naftiina u tura. Hooyaa taa, hooy waa midda wax dhista. Hooyaa taa, hooy waa midda dhibku ku dhacdo. Midda asayda qaada waa iyada, midda wiilku ka dhinta waa iyada, midda silcida waa iyada, waxa qurbaha ku silcisan waa iyaga, waxa banaa ee Soomaaliya shidaalka iyo biyaha wareejiya oo banaanada fadhiyo maalin walba qarax loo dhigo waa iyada. Dhibka ugu badan iyadu ku dhacaa, haddana iyadii baa duminaysa, haddana iyadii baa kii roonaana sii kaxaysanaysa oo sii fidmaynaysa, kii dulaysnaana awalbaba dulaysnaayo dulli ahaa oo waxba aanu kala ogeyn. Marka waa in la fahmo oo la dareemo oo maaragtay la iska qabto. Rag iyo dumar kii xunba waa in la iska qabto. Rag iyo dumar kii xunba waa in la iska qabto. Naagahana waa in la iska qabto. Anigu saasaan leeyahay, naagaha waa in la iska qabto. Naagti qabiil kuugu soo gasha gabaray oo qabiil kugu soo qaada, block saar. Ninkii naag qaba oo naagtiisu qabiil ay ku guubaabiso oo iska fur. Sababta ah ma aha hooyo, ma aha meesha aad ka sugayso. Maanta haddaad god gashana ilmaha waa dayacan yihiin. Taasaan kuu sheegaya, wallaahi ilmahaagu waa dayacan yihiin, because naag qabiil iyo baadhi iyo shil inay meel xun ku bixiso ku maqan guri kuma haynayso, ilmana kuma korinayso haddaad ama xanuunsato ama dhib kugu dhaco ama aad dhimato. Taasaan kuu sheegaya. Kan wanaagsanowna ka kac meesha oo wax fahan oo ha gabanine, muuqo. Nin raga Alla kaa dhigay, nin raga Alla kaa dhigay. Ilaahay mas-uul buu ku saaray adduunkaanu, Ilaahay mas-uul kaaga dhigay. Mas-uulnimadaadi muuji oo ha isqarinin. War mas-uulnimadan Ilaahay wuu kugula xisaabtamaya, wuuna kuu dhiibay adduunkan. Alla aduu kuu dhiibay, naag uma dhiibin. Maxaa lagugu dhiibay? Ma isweydiis. Maxaa boqolle lagaaga dhigay? Ma isweydiis. Maxaa adiga lagu dhahay adduunka xukunoo madax noqo oo boqor noqo oo naagaha mas-uul ka noqo oo ilmo mas-uul ka noqo oo guri maamul? Maxaa lagu dhahay ragu? Ma isweydiiseen? Wixii Ilaahay kuu dhiibay ee mas-uulka ahaa ee Ilaahay uu kuu doortay maxaa u gabteen? Maxaa isu weydiin la'diin? Maxaa inu ku kalifay qabiil iyo qurun iyo meel hoose inaa isdhigtaan iyo meel dumar ku wareego inaa isdhigtaan? Maxaa kalifay? Maxaa kalifay? Isweydiiya. Waxaad ilowdeen mas-uuliyaddii Alla ini saaray iyo wixii Ilaahay inii doortay baa ilowdeen. Ilaa aad taa ku noqotaan oo raganimadiina muujisaan oo waxa inaa mas-uultiina adduunkan Ilaahay mas-uul uu inii ka dhigay aad aamintaan, wallaahi ragow inaydina meel gaarin. Weliga insaana Carabi inii gadani, weliga insaana xabsiyada laynii geyni, weliga insaana inta laynii garaco YouTubeyada laynii soo dhigi, saasaa u silcisanaanaysid. Runtaa inii sheega, runtaan inii sheega, runtaan inii sheega. Fidmada iyo balaayada hala daayo. Fidmo iyo balaayo halkan aan ku nimi maxaan ku haysanaa? Wax aan ku haysano sharafa ma jirto. Wax aan ku haysano oo sharafa ma jirto. Dullinimaan ku haysanaa, xabsiyadaan ka buuxinaa, meelahaan silcisannahay, afar laatan suuqyadaan isku haysanaa, YouTubeyada anagoo qaawan isdhignaa. Maxaan sharafa ku haysanaa? Sharaf ma haysano. Tan moodaysa marka maanta inay sharaf haysato oo iyadu khatarta, haddii xoogaa odageeduna uu taraagle yahay ama taxi driver yahay ama uu xoogaa dowladda u shaqeeyo, hadday u malayso inay naag kaga sarrayso intaas, iyadu ay moodayso wanaag, wanaag ma ah. Haddaan kuu sheegaa, wanaag ma haysatid. Gumaysi kii ugu xumaa baad ku jirtaa. Waddankaagina waad gadaysaa, ninkaagina waad ku qasbaysaa inuu xumaanta un ka shaqeeyo, inuu maanta dhan baadhi taagnaa, inuu maanta dhan nin asaagiisa oo waddankiisa duminayo oo laaluush qaataa oo caloosha u shaqaystaa uu calanka u lulo oo hortaagnaado, tay intuu xirto uu dhinacyada ka istaago oo isagu uu ku shaqaysto oo shilinka kusoo qaato dha maaragtaa sida la ii taageersan yahay, Carabti intuu u tago uu shilin kaga soo qaato. Sharaftiisaad ku ciyaarta haddaad u malaynayso. Odagayga baa dhihi jira, xaflad baa maanta halkaa ka jirta, meeshaasaan aada. Odagaaga haddaa aragto isagoo xaflad aadaya, guriga hoosta uga xir, yuu bixin, yuu bixin, hor istaag. Nin naagtiisa wuu ka dameeyaa, wuuna xurmeeyaa. Adigana jooji balaayada iyo fidnada aad la wareegaysid. Markaasaynu dowlad helaynaa, markaasaynu waddan helaynaa, markaasaynu badbaadaynaa, markaasaa sharafteena iyo sumcaddeena soo noqonaysaa. Nimankan sumcaddeena iyo sharafteena wadana aan garab istaagno. Dowladdan 2 sanaa u hartay, waa dhammaatay. Midii timaada, hadday doorasho ku imaatay, hadday ku imaanba, midii timaadana inay meelna gaarsiisaan rabnaa, inay sidan oo kale cadowga nooga celisaan rabnaa. Lugaha qabanina, lugaha Allah ina qabtay, lugaha qabanina. Waadna curyaamiseen, Ilaahayna curyaamiye. Ha naga qabanina lugaha, u daaya, ha qabato waxay qabanayso. Meel unbay gaadhay, waddan dhintay oo burburay oo hoogay oo ba'ay oo meeshaan hadda jooga qabiilba saas ugu xiisa qabayba imaatay. Weli qabiil u xiisa qabee, waddan bogsadayba ma ahayn. Dala-aan baaba loo lahaa, waa laga baxay meel gaar iyo meel baaba xoogaa rajaa laleeyahay. Maba lalahaa rajo, xagee rajadu joogtaa? Waa waddanka hadda kow iyo qabiil loo sacbatumayaa la joogaaya.
Ha qabanina lugaha, siiya jaaniskeeda, la shaqeeya. Haddaadan la shaqeyna, afkaaga ka qabso, shilinkaaga ka reebo, waxba ha kaalmayn, waxba ha kaalmayn, afkaaga ka reebo, ammaan sii. Kan imaadana suu wax isaguna usii gaarsiiy. Cadowna ha noo jibinoo Carab iyo laalushqaate iyo dulle ha noo soo kicin, ha noo soo kicinina. Midda kale waxaan ka hadlayaa oo iyadana aan ku darsanaya hadalkayga, dadka qiimaha leh ee abwaanada ah ee xanuunsan ee inta lasoo qaado meelaha inta la geeyo hoteelada ah lagu ilaawaayo. Maanta waxaan daawaday oo maanta dhan la oynayo nin dhan oo abwaana oo taariikh leh, taariikh leh, oo aan ku garaadsaday dhaantadiisa iyo murtidiisa, oo la dhaho Baarleex, oo meel hoteela ka oynayo oo le waan dhiga beela, oo xanuunsan oo wadnaha laga haayo, oo inta wada meeshii uu joogay laga soo qaaday, hoteel la keenay, hoteelkii lagu ilaaway. Dowladda waxaan leeyahay, Xasan Cali Khayre waxaan leeyahay, oo Farmaajo waxaan leeyahay, ummaddan adaa mas-uulka ah. Maxaad usoo qaadanayseen haddii aad intaas hotel dhigtaan ku ilaaweysaan? Maxaa usoo qaadanayseen? Maxaa usoo qaadanayseen? Idinkaa mas-uulka ah. Odagaas wuu hadlay, waa YouTube-ku ku jiraa, Facebookku ku jiraa, meel walbu ku jiraa. Waa inaad ugu tagtaan hotelku joogo, waa in si deg dega wax loogu qabto. Idinkaa mas-uulka ah. Nin baa isoo qaadu leeyahay, meeshaas uu keenay, baasabooradayduu qaatay, mana haysto. Haddaa hadashana gurigan kaa saarayu idhah. Waxaas xaq Ilaahay miya? Maxaa loogu ciyaarayaa dadka waxtarka leh ee magaca leh? Meesha aan ka dullay oo ka hoognay oo ka ba'nay oo ka burburana waa meesha. Ilaa inta aan ninkeena magaca leh iyo ninkeena sharafta mudan aan ku ciyaaraynan, wallahi horumar ma gaarayno. Nin walbiba markii meel loo dhiibo la dhaha adaa meeshaan mas-uulka ah, intuu been u sheego qof jiran, bal nin wadnaha laga haayo oo abwaana oo qiimo leh oo ciyaal leh oo xaas leh oo tabartiisaba Ilaahay ogyahay, intuu soo qaaday buu hotel ku xiray. Waa soo qaadaysa meeshiisii lagu ogaayo, gurigiisii lagu booqanayo, ciyaalkiisa ugu dhex jira. Hadduu dhimanayo ha ku dhinto, hadduu noolaanayo ha ku noolaade. Way usoo qaadaysa ninka soo qaadayo. Dowladdaadu ka tirsan yahay Xasan Cali Khayrow. Runta in laysu sheego waay. Dowladda nafkeedu wixii ay ku qaldan tahay waa u sheegaynaa. Ma aha inaan inii sacabtano keliya, waa in arrintaa wax ka qabataan. Cajalkaa wuu idin soo gaari, waadna daawanaysin. Si deg deg waa in wax waa inaan berri arko isagoo laga qaaday oo meesha loo wada la geeyay. Haddaydan wax u qabanayna, ku celiyo gurigiisa iyo ilmihiisaa ku dhintee, ku celiyo gurigiisa iyo ilmihiisaa ku dhintee. Maalin walba Baarleex oo oday ah oo taariikh leh oo sugaanyahana inuu ooy. War ninka sugaanta lihi hadduu afkiisaa la saaran yahay, hadduu hal eray kugu habaaro, wallahi waa la aqbalaa. Dadkaas waay dadka ina haysta, dadkaas waay dadka aan la dulownay, dadkaas waay dadka Carabi inoo gadanaysoonu wada laalushqaatayaasha u noqona oo u iibsanay dalkeeni. Waa raggaas aynu ku ciyaarayno, ragga aynu ku ciyaarayno oo murtimaalkaa waay. Yaan lagu ciyaarin ragga murtimaalkaa. Odagaas ninka weyna waa in oohintiisa wax laga qabto. Wuu ooyey, oohintiisa way itaabato, waa in wax laga qabto, waa in si deg dega wax looga qabto. Ama meeshaad usoo qaadeen ood u sheegteen geeya. Hadday been idinka ahayd iyo waxaynan qabanayna aad rabteen inaad isku soo bixisaanna, celiya, celiya oo ku celiya meeshiisa. Ilmihiisaa ku dhex dhintee, ilmihiisina wuu ka fog yahay, dhakhtarna ma haysto, wadnahana waa laga haya. Wadnuhuna waa meesha ugu muhiimsan qofka bini aadanka ah ee saacad aanu ka noolaan karin, nus daqiiqa aanu ka noolaan karin. Ku celiya odaga meeshiisa, ku celiya odaga meeshiisa, ama wuxuu qabta. Madaxweynaha iyo Xasan Cali Khayraan la hadlaya, fariintaas idinka idinku socotaa. Waa in wadaadka oynaya ee abwaanka ee murtimaalka ee qiimaha leh waa inaad arrintiisa fiirisaan. Ma aha in lagu ciyaaro dadka. War qofka buka in lagu ciyaaro ma aha. Ilaahay baa wax siiya, wixii Ilaahay u qadar uu maraya. Hadduu ku dhimanayo aanu ka kacayna wuu ku dhiman, haddii uu ka kacayana Ilaahay baa caafimaad siinaya, idinkoon qalin oo meelna geyn. Laakiin murugaha ugu darinina iyo inuu ooyo qof weyn oo murtimaala. Waxa ka ooyay wax yar maahe. Maalintaan imaana ayuu dhahay dhagahigaan qabay, maantana waa dhagala ah. Bal arrintaa Ilaah baa idinku dhaarshay Soomaaliya, qabiilna waan ku mashquulsannahay, qabiilna haddaynu u sacabtumaynaa. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, arrintaas ka sheekeeya oo ka jawaabay, idinkaa idin weydiiye. Nin keeni qiimaha lahaa ma ogin, keeni buknay ma ogin, qabiil iyo qurun iyo hoteelana waan bixinaynaa. Wadaadkaa goormuu qaylinayo oo wadnaha laga hayo oo maalin walba nin intuu u tago wariyahay oo cajal kasoo tuubayo YouTube-ka iyo Facebooka kusoo ridayo? Ma hadda? Maalin walba wariyaashan waxay shaqo ka dhigteen inay nin tabcaana intay u tagaan ay soo duubaan, meelaha soo gagashaan, waxna u qabanin, xataa dhihina lasoo caawiyo. War sidan si ma ah, war Soomaaliya sidan si ma ah, ma ka yaaca ma ha ka yaacinin. Sidan si ma ah, sidan si ma aha.
Ilaahay ka baqa oo naftiina u baqa, qiyaamihiina u baqa. Qabiilkan iyo qurunkaana naga daaya iyo balaayada aa u sacabtumaysiin. Kii igu jeclaan lahay, kii igu nici lahaaba, qabiil ninkii wada waa nebca, Ilaahayna waan u baryaya. Kii qarin dumisana waa nebca, kii Carab ii dhiibayo i hoos geynayana waa nebca. Hadda inii sheegaya, ani waxaad siinaysan oo iga daysanaysan ma jirto. Ani waddankaygaa jecel, waddankaygaasaan aan u dagaalamaya, waddankaygaasaan revolution ugu jiraayo oo u hadlaya. Mid fiican iyo mid wanaagsan oo Ilaahay yimaadana waan sugaya. Ilaah kuwa dharabada noogu jira may noqdaan, kuwa caloosha aan ku wadno may noqdaan. Meel unbaa Ilaahay nooga keenaa nasri, Ilaahayna ma halaagayo. Maalin unbaa Ilahay wax noo soo bixin. Laakiin naga joojiya fidmadiina iyo dhibkiina awadaan, naga joojiya please. Aad baa inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.